Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Maanta taariikhda waxa weeyi 24 bisha August. Bisha Augustna way socotay. Marka waxaan ka dhaqaaqaynaa downtownka Ottawa. Shalay waxba ma soo gelin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waanaka hadda dhaqaaqnay, downtownka ka dhaqaaqnay, shaqadaan ka soo baxay. Yarkii bedel lahaa fasax buu galay. Waqti fiican bay la ii yimiday. Qofkii bedel lahaa baa ii yimiday. Qofkii bedelay gabadh baa bedeshay. Si fiican bay igu timiday. Waa qof caadiya. 7dii bay ii timiday oo wax yar dhiman. Marka waddadii baan soo qabsanay oo corner baan ka laabaynaa hadda. Maanta xaggaas aynu ka gelaynaa marka. Halka dhowr jeer baan marnay. Marka waa wadda aynu naqaano. Corner. Bal warrama saaxiibayaal, anigu waan fiicanahay. Dee jidka wixii ka soo kordha aynu u wada joognaa. Bas baa iminkayna hor socdaa. Markaasaan baskaa mooyaan. Anigaa kusoo dhawaaday baska, anigaa dhaafaya. Dhinacaasaan marayaa. Waa baskii Ottawa. Basaska Ottawa ka shaqeeya weeye. Ottawa ayaan idhahnaa anagu, ma garatay? Ila socda, weli ila socdaa. Aan yar daro iska dhaafo marka. Aan soo dhaafnay. Waddankeeni xaaladiisu ma qumana, waa sidiisii. Nimankii mucaaradka ku sheeganayay iyo ninkii meesha haystay ee Xasan Sheekh oo isku dhaaranayaan arkaynay.
Soo gallay, saaxiibayaal. Alla nabad haynagu yeele. Innaka highwayga soo gallay. 20 daqiiqa highwaygaasaan soconaynaa. Niyahow, waxaan ka xunnahay in dhibaato badan oo nagu hayo baalki internetka. Internetka ayaan dhihine, muxuu ahaa, barihii bulshada. Barihii bulshada dhibaato badan bay ummadii ku hayaan. Dumarkii oo waashay, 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 waashay baad arkaysa. Raguun ka sheekaynayo, nimuun ka sheekaynayo, carruurtoodii baa. Wallaahi waa wax dhibaato, waa dhibaato. Si la iskaga joojiyo ma leh. Maxaa ka sheekaynaysa guurkeegii iyo sidii loo tumay iyo sidii loo waxeeyey iyo sidii loo wasay, sidii loo carruurta looga dhalay iyo wixii uun ka sheekaynaysa. Bal ka waran Soomaali. Wax sariigashadii iyo wixii ma jiraan. Say ninka ula seexatay iyo sidii ay sida ay iskaga furtay, sidii ay isku ashkateeyeen, maxaa un ka sheekaynaysa? Bal ka waran yaa walle ummad baa badan. Habaa'an mansuura. Ummadi markay rogmanaysa baa la yidhi dhaqankeega iyo wixii ugu dhan baa baabaa. Baalkii baa meelaha lagu jiraan u maray waa koorta xoor xoorka wax ka badan ma jiro. Roob baa malaha meelaha ka daaya naga horeysa. Ugaala ugaama roob iyo alif banaadiiqa. Tahayga bixi.
Libaax man la moodaaya buu yidhi. Taaha.
Haddaba waxa weeye yaa waddankeenni wax lala yaabo. Soomaalidu weligeed ma garanaysa kumay soo celin jirin madaxweyne hal teeram kuma soo noqon jirin kabacdi. Xasan Sheekh se khalada ayuu ku soo noqday, tawakaa waddankii eber ka dhigay. Kolka Soomaalida waxaan la odhan lahaa weligiin madaxweyne mar laba jeer ha dooranin, ka ugu wanaagsan hadda xataa hadduu yahay. Yaa taasi waa in dib loo saxaa. Laakiin tani laba nin baa isku soo baxo, labaduba ay yihiin soo mareen baasho, kolley iyo kolley kama maaranteen, dhinac loo dulaamo lama garteen. Intaasaan kusoo joojinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.